Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Tolka qaaliga halkan waan ka wada salaamayaa meel kastoo kala joogtaan, gobol kasta iyo dal kastoo kala joogtaanba. Sidaa tolka isku garab taagteen, mar labaad iyo mar saddexaad waan isku hambalyeynaya. Allana ha idin barakeeyo. Anuu mar walba erey baan ku celiya, waxaan ku celiyaa, kuma odhanayo wax itaaro, kuma odhanayo ii gurmo, laakiin waajibkaagii waad gudatay. Mid un baan rabaa caawa inaan halka ka yar hadlo, in siyaasadda laga saaro. Annagu maanta reer Sheekh Isxaaqow, ama annaga ha ahaato ama idinkaba ha ahaatee, dhammaanteen meel kastoo hawl ka jirto waxaa ku jirta arrin siyaasadeed. Warin maadeerayaal, xisbiyada iyo dagaalka la hilbadirirayo ee reer Sheekh Isxaaq lagu soo qaaday ha kala fogaadaan. Hadday dacwo la tay, hadday qorliga tay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Ceergaabo tahay, war dagaalka iyo siyaasadda kala saara. Meel kasta siyaasadda waa gelaysaa, mana qurux badna. Anu waxaan leeyahay siyaasadda tolkay waxaan ku dardaarayaa siyaasadda iyo hala kala saaro dagaalka qadeedaysan. Mid baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay halkaa waanu idinla dhimanay, lacagtii badnaydna waanu idiin geynay, ka soo hadal. Mid kalaasna sidan ku leh, reerkaas idinlama dhiman, reerkaygaa idinla dhimanay. Anigu intii imika dagaaladan socdeenba waxaan ku jirayba madax wareer. Qaar baa igala soo hadlayay South Africa, waxaa la reerkaygaa ku jiree, maxaad reerkayga u sheegi weyday? Waa le cas bay igu noqotay arrintaasi. Arabka laftiisii baa waxay ku odhanayeen reerkaasaa igula jiray, waa kuwii Kulmiye, kuwii wadani waxay le reerkan baa igula jiray. Markaa sidaan u lehay dagaalkaba siyaasad buu ahaa. Inaadeer dagaal waxaan ku jirnaa aanu hilbadirinayno naftayadii maalkaygiina noogu yimid. Kuwa Arab waxaan u sheegayaa ee dhaqankaa ku shaqaynayo, maaha wadaniyo ma nihin Kulmiye toona, waxaana reer Sheekh Isxaaq. Arrintii xisbiyada halkaas ka dhiga, olole kuma jirno. Reer Sheekh Isxaaq Hawd Reserve Area degana ololo uma baahna maanta, talay u baahan yihin, talay u baahan yihin. War annagaa wareernay, 7 kelibo kale kaana soo duubay, 15 arabaa igala soo hadla halkan, 15 kalena halkan ba igala soo hadlaan, anigaaba dawaqayba. War maanta reer Sheekh Isxaaqa Hawd Reserve Area tala wax ku oola oo ilmaha ilmihiisa u dhaxalgalay u baahan yihin, uma baahna siyaasad. Noo Kulmiye, noo wadani, midna uma baahni. Waxaan tolkay qurbajoogta ka hadlayaa. Dhowrkii cisho waxayna dawaqiyey, haddaaniga macal 10 keliba u aragtaan waxaasayna helay. Inagu waynu hilbadirinayni, laakiin waxayna helay wax waddankii jooga oo laba xisbi sita. Xisbiyeenna ma maamulaan. Maanta taladu meel ka fog bay taagan tahay. Waran maadare waxaan leeyahay arabkii Hargeysa arabkii Hawd Reserve Area iskuma jiraan. Arabka Hawd Reserve Area waa reer hilbadiriraya oo naf iyo maal deegaankoodii ku difaacaya. Arabkii Hargeysana waa badh u rixinaya xisbigii ay berigii ku jireen.
Iyo badh xisbigii kale u rixinaya. Waar idiima baahnin, ama Waddani ku jir ama Kulmiye ku jir, maanta arrintan xisbiya ma khusayso. War waxaan la ilmaaday reer kuwa xisbiyada ku jiro, maca reerihii kalea soo wacaya. Waxaa laygu odhanaya reerkayaga Arab u hiiliyey, maxaad u sheegayda? Waa hab xisbiyahan. Kay kalaa ila soo hadlay, reerkaygaa u hiiliyey. War inaan ilmaaday reer, waxaasoo dhan waa meel soke. Kuwa Arab ee sidaa leh iyo kuwa beelaha kale sidaa laba, inaadeer, waa arrinta laynagu kala jejebiyey baa taas. War maanta waxa inoo wadadana hadaf aynu meel wada jeedno. Maanta Waddan iyo Kulmiye ma baahni. Ka Garxajisa maanta o dhan haddaan ku ammaano ku dhahdo waad ii soo gurmatay, maha wax saxa. Ka Habar Awalo haddaan ku idhahdana maha wax saxa. Ka Arabo haddaan Habar Awal ammaanana aad ku farxaysana maha wax saxa. Ka Waddani ku farxayowna maha wax saxa. Maanta waxaynu u baahannahay talo reer Sheekh Saxa, talo direen, talo Hawd Reserve Area u baahannahay. Ma baahnin kala qoqob, xisbiyo, hebel jeclaysi, midna uma baahnin. Tolkay Arabna weliba waxaan leeyahay, kelibo badanoo halkan kaga hadlay, ciddaan la hadlaya waa tolkay, idinkunbaa warka ii soo diray. Ka dheeraada inaa Habar Awal iyo Garxajis kala jeclaataan. Maanta maaha xisbiyo, waa hilbadir. Labaduba waa tolkiin, labaduba waa idiin soo gurmadeen. Ka dheeraada. Ka Kulmiyeen la hadlaa wuxuu leeyahay Habar Awal baa noo soo gurmatay. Ka Wadani wuxuu leeyahay Garxajis baa noo soo gurmatay. Ka dheeraada dagaalka yaa siyaasadda gelin. Kuwa labada reer ka mid ahna waan idiin sheegaya ee idinkuna halkan kale xukuumadda iyo waxaa u gurmatay Garxajis, iyo kale xukuumaddii hore iyo waxaa u gurmaday Habar Awal. Ka dheeraadeen adeer, waxaasi waa waxa laynagu qaybiyey, mana qurux badna. Dhammaantiin ka dheeraada. Maanta reer Sheekh Isxaaq Hawd Reserve Area, haddaynu Hargeysiya Burco joogno iyo Berbera iyo Ceerigaabo oynu inagu barbaraana qaadayno, Turkeen talay u baahan yihiin. Maanta reer Sheekh Isxaaqii Hawd Reserve Area talay u baahan yihiin. Taladaasaa inoo taalla, inooma taallo Kulmiye iyo Waddani. Arrinteenna Hawd midna uma taallo, shacbigiina kala taageersanna uma taallo. War maanta waxaa inoo dana tala loo dhan yahay, tala loo midaysan yahay baa inoo tala. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, khayrna waan idiin rajeynaya. Dhammaanteen halkaa xisbiya naga dhiga. Maanta ma Ciraynu dooranana mise Muuseynu dooranayna? Midna waxba nagama gelin, I don't care. War waynu hilbadirinaynaa, dalkeennii iyo dadkeennii baa laynoogu yimi. Taase inaynu ku hadalnaa qurux badan. Waanaynugu wada waajib, ama deganow hayaha, ama Gaashaama deganow, ama Ramase deganow, ama Laanqeyrta deganow, ama Xashin deganow, ama Harta Sheekh deganow, waa mid ku wada dul taalla. Taasaa taladeeda loo baahanya. Aad iyo aad baan idin salaam, khayrna waan idinku oga.